Saa ogtihiinba, ayaantaanayt waxaan ka hadlayay. Thank you guys, thank you very much. Kulligiin waa idin wada salaamay. Waxaan ka hadlayay arrin, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, inkastoo aanan wejigayga soo dhigaynin, laakiin haddana waxaan ka hadlayay arrintan la leeyahay ninka Coldoon. Dhacdhacdhacdhacdhacdhacaa dhahdeen, luuqayga isku soo shubteen, waxaa dhahdeen ayaan ka hadal, sida runta ah ka sheeg, sidan dheekan dheka. Anigu waxaas dheh dhehle ma dhahorto. Taas number one, okay? Laakiin markaa dhahdid ka hadal, the way aan u arkay exactly aan ka sheegaya. Then afterward markii aan ka hadlay, okay, ayaa waxaad dhahdeen, ha, maxay ahayd toole naagta, maxaan ku irahdaa, awalba Muslim ma ahayno, kan ma ahay. Soo dhawowno saaxiib. Islaamnimada maxaa u taqaanaa? Islaamnimada maxaa u taqaanaa? Taas waxaan raba inaan ku weydiiyo. Ma shan yaardii loo isku daboolo? Waa qaldan tahay dee. Okay, marka waan soo qodbeeyey in yar oo aan rabo wixii aan kasoo hadlay iyo maxaan ku dhahaa waxa hadda taagan inaan hal mar isku soo gabagabeeyo. Hey Axmed Faruur, waa ku salaamay. Ilhaan waa ku salaamay. Cabdi waa ku salaamay, soo dhawow. Maxaan ku idhahdaa, wixii hore aan soo dhahay iyo maxaan ku dhahaa intii dhineed iyo respondki idinka aa ka bixiseen oo isku duuban, isku jacbursan ayaan nab idinku siinaa. Okay, and this will be the last time, and hopefully, because I don't like wax la iska kor saarnaado. Okay, like I said before, xiisooleeya ahay, ma jecli in maxay ahayd toole waxa aan iska kor saarnaado 24/7. And maxay ahayd toole, let's start with Coldoon. Okay, Coldoon waxaa dhahdeen, maxaan ku dhahaa, free Coldoon soo dheh. Why Coldoon free loo dhahaa? Ii sheeg bal. Maybe he likes the jail. Asaaba jecelba jeelka, because hadduu xanuun leeyahay, saas u dhib badan yahay oo aad idinkii kala xanuunsanaysaan. Ayaan horeetuu galay, waa laga soo daayay, wuu ku noqday, haddana waa laga soo daayay. Why now? Why hadda? That's number one. Okay, why hadda ugu noqday? Maybe he likes the place. Okay, meesha keliya uu ku noolaan karina meeshaas tahay, macquul eh. But aan kala bixbixina waxoo dhanbo. Okay, si fiicana maanta u kala bixbixinaynaa. Isaga iyo qowmiyadda ku raacsan horta waa Al-Shabaab, anaa hadda kuu sheegayo. Okay, waa maxaan ku dhahaa, extremist, waa dadaanan maxay ahayd toole madowga jecleen, Islaamka jecleen, nabadgelyadana aan jecleen. Okay, haddii aad sugno adi funaanada meesha loogu talagalay aaday, laakiin ma rababa inay meeshaas tagto, anaa kor idinkaga qaadana. Okay, marka maxay ku dhahaa, ii sheeg, dadkaasayti colorka ay leeyihiin Shabaabkan kuu sheegaa, colorkooda ma jeclo. Okay, islaamnimo ma jeclo, maxaan ku irahdaa, nabadgelyana ma jeclo. Ani markhaati cad waxaa ka tahay Muqdisho waxaa ka socda, fiiri, iyo koonfurta Soomaaliya. Beentay miya? Soomaaliya salaad ka baxay aa madaxa laga dooganaa lagu leeyahay mushrik waay. So marka Soomaaliya teeda xagga dhigba, Somalilandna usoo jeesanaya. Okay, Soomaaliya, Somalilandna waxaan rabaa inaan ula hadlo si direct ah. Horta Somaliland dowladeeda waxaan ku cambaareynayaa magaalada Burco la dhaho inay Shabaab farta ka saareen. Okay, Burco waa ku daysa saaxiib, Hargeysa lagugu haystaa hadda. Haddaa umalaynaysid inaad Somaliland xukuntid, Hargeysa bisaa xukuntaan, kow ma tahay? Okay, aawa Burco? Al-Shabaabaa haysto. Beentay miya? Waa kaasi carmuusa ka shid. Maxaa beenta idinku wato? Soo marka baandada Coldoon nacnac ku haayo iyo maarse gaalaa haysato iyo babababa'da ku haayo, qoladaas naftigoodan la hadlaa. Okay, waxaa ku wareegsan meesha la dhaho Burco tuulooyin. Okay, tuulooyinkaas isbitaal ma leh, waxaa ma laha dhakhaatiir. Gabdhaha markii ay dhali waayaan, isbitaalka ugu horeeya la keeno waa Burco. Jidka intay kusoo jiraanay nafta ka go'daa, iyagii ilmihii waa isku dhintaan. Muxuu uga hadli waaya? Islaamnimo u hadlayaay. Muxuu ugu dhisi waaye? Isbitaal ma u dhisi? Ceel ma u qoday? Xitaa magaaladaasayta ay degan yihiin iyo Burco inta udhexaysa xitaa hal isbitaaloo gabdhahaasayta iyo hooyooyinkaasayta lagu badbaadiyey ma u sameeyey? Oo diinaa badbaadinaya marka miya? Okay, waa soo dhaweynaa iyadana.
Okay, hold on a second. Shabaabaa haysta Burco, waadna og tahay sharab. Okay, waxaa soo qoraysiin soo qora, waan ka leexinayaa qoraalkiina. Okay, torale waaba leexinayaaba, isaga dhan baa iska baxo. Maxaa kuu soo haray? Maxaan ku dhahaa, iskuulkan oo la isku haysto oo laleeyahay ninkaanaytin ha lagu waa loo xiray dartiis, isagana uu leeyahay gaalaa haysato. Aan kuu sheegaa, iskuulkan shal lama furin, daraad lama furin, but why now aad maxay ahayd tolo uga dhigtay big issue, big deal? Maxaad uga dhigtay iskuulkan? Oo sababta ugu dhigtay maxay tahay? Qandaraasaa soo qaadatay. Qandaraas goormaa soo qaadatay? Qadaraa ka soo qaadatay last year. Okay, waa lagu weydiiyey markii aad tagtay, mashruucaan rabaa inaan fuliyaa tiri. Dadkii kula socday ayaa jooga oo markhaati ah, dadaa la socday. Dadkii meesha markii loo geeyay waxaa la yidhi ninkaanayti maxaa la dhahaa, hogaamiye kooxeed miya? Maya. Qolo diimeyn oo dagaal ku jirto mau wataa? Maya. Dowlad mau ku jiraa? Maya. Maxaan kugu fangaraynaa hal dheh. Burcuu la wareegay markuu soo noqday, intee kale uu la wareegay, baryuu ku dayay, Puntland iyaan horuu tegay, ma laga soo buriyey? Banaankaa lasoo dhigay. Yaa u baahan Shabaab? Tii Koonfur aaba khatyaan laga taagaya, tu kale yaaba u baahanba. Marka nabadgelyada oo Somaliland ayuu ninkaasayti rabaa in uu qalqaalgeliyo, in uu NGO ku qaato, in maxay ahayd toole nabadaas yarta ee meesha ka dhalatay. Okay, ayuu rabaa inuu, maxaan ku dhahaa, gababa geliyo ama naac soo dhe ama buugga harti soo qor. Anay shaqa kumaliis saytaan kugu sheegaa kow dhe. Nabadgelyadaas yaraa ku dhibtay, mashruucaad rabtaa inaad kusoo qaadato, NGO aa rabtaa inaad ku xareysato. Xamar waa tagtay, waxaa lagu dhahay, saaxiib, enough NGOs waa joogaan meeshaanayti, koonfur oo dhanaa qarxoysoo lagu qoranooya ha lagu dhahay, meeshaan boos ma kaaga banaano. Lacagtii la aruuriyey ayaan horeeto 2018kii 40,000 saa usii waday ciidamadii Soomaaliya, agoontoodii afarta ka saartay. Is good agoonta inaad siisid, okay, I agree, laakiin waxaad u geysay statusay kaa ahayd. Why? Dadkan dowladaa kafaalo qaaday. Okay, ninka waa ciidan, waa dhintay, dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay. Waxaa la kafaalo qaaday waxbarashadoodii, hoygoodii iyo waxay cuni lahaayeen, dowladdaa gacanta ku haysay dadkaasayti. Waxaan ku dhahay dad waxaa joogo kaamam ku jiro oo soo barakacay oo dowladna aan ka register garaysnayn, dadna aan u maqnayn, ee dadkaas siiyaan ku dhahay, waa diiday. Okay, maxaa samaysay? 40,000 saa usii waday, Farmaajo iskula sawirtay, jagaa weydiisatay, waa laguu diiday, lacagtina waa lagaa shubtay. Dadaa waxay usoo dhiibeen dad masaakiina, laakiin dad qado quraac casho haysto aa ugu dartay. Markaas ani waxaa iigu sheekeynaya miya sadaqa iyo dad masaakiina wax siiya? Hell no. Status jagaa ku raasatay, waan lagu soo diiday, jagadina waa weyse, lacagtina waa weyse. Ma lagaa shubtay? Yes, waa lagaa shubtay. Yaa ku weydiistay? Cid ku weydiisatay ma laha, because masaakiinaa joogto kaamamkaanayti la leeyahay alheblow iyo alheblow iyo ceelasha iyo meel walbeeta qolaa ku xareysan, masaakiina Soomaali ah, dadna dibadda ugu maqnayn, dowladna aan ka register garaysnayn, cid maxaan ku idhahdaa maanta aan Ilaahay ahayn oo gacanta ku haysana aan jirin. Dadkaas siyaan ku dhahay, waa diiday. Maxaa tiri? Waxaan siinayaa hoteela lagugu tumay. Maxaa soo tiri? Soomaali baa hadda maa soo xasuusata inaad Soomaali tahay? Aad meena wax Carabi ugu heesayso calanka Somaliland daraad. Oh, markii jegada Somaliland ay ku diideen maxaa samaysay? Markaasaa soo xasuusata inaad Soomaali tahay. Kabacdina maxaa tiri? Soomaali baan ahay. Hadda lema dhayno beledii Somaliland af Carabiga. Yaa Rabbi, af Carabiga loogu heesaa Somaliland. Markaa kabacdina oo baarlamaanka laga waayo jago, waxaa aadaya Xamar. Kabacdina waxaa soo siinaya miya dad masaakiin ah oo maxaan ku dhahaa dadna u maqneen, dowladna u maqneen ayaa wax lagugu soo dhiibay. Markaasaa dad dowladda ay gacanta ku hayso ayaad farta ka saartay lacagtii. Intaasna waxaad raadinaysay jago, kursi. Markii aad soo weysay, Soomaali baan ahay dambeyaa kaa maqlay oo Qadaraa aaday. Qadar wixii ka dhacay kulli gacantaan ku hayaa. Okay, dadaa waxay dhahayn hadeertaanayta dad badan isoo waxay leeyihin Somaliland maxaa kaa galay? Okay, dadka dhahaya mataqaanaa waa odayaal saacaddii ku dhacday. Kowdhe, Carabaha fooxa u shidi jiray, 30 sano Carab joogay, okay, oo ilmihiisii dalkii Carabta intuu kala soo tegay Somaliland lasoo kormaray, dhul gaala yimid ilmihiisii isaga. Okay, meeshan professor ah ileh Bariga Carabahaad geel ku raacaysaniyo. Professor waxaad ka ogtahay male, cilmi ma lihid, caqli ma lihid. Haddaa diinteeda aad ilaalinaysa Somaliland, ilmahaaga maxaad kala soo doontay America iyo Canada iyo Ingiriiska? Maxaa kala soo doontay? Dhashaadii a waxaa keenaya dhul gaalo. Markaasaad cilmi waxaad u diiday dadkii nabadgelyadooda inta saxay, hadeertaan iskuul tayala inta loo furay, meel yaroo, maxaan ku dhahaa, nabadgelyada wax ku baranayo aad kasoo horjeedaa. Islaamnimadooda inaa ilaaliyo waa ilmahaageedba gaalo u keentabe. Maraykanka muslima iska leh, Ingiriiska muslima iska leh. Telefishinadan beento aad imaanaysiin, islaamaha buraanburoo kale loo kiraysto, iga daa warkooda. Okay, caawa 300 oo baan haddaan sii telefishinka ka ugu qaalisan oo fiirsataan, maxay Universal mayd, $300, 300 oo baanay qaataan. Intaan taga meeshaasayti aan dhakhtar, engineer, you name it, professor, waxaan rabaa sheegan karaa. All they need is money. Okay, kulligood suudaad isku soo maqiiqdaan, telefishinkaasna waad baygaraysaan, beenaadna ka akhrisaan. Ilmahaaga dhul gaala keenay, markaasa waxaad leedahay Somaliland kuwa ku nool ee wax baranayaan diintooda ilaalina. Xaggee ku ogtahay diinta cunugaaga aad la jeclaan weysid oo aad dhul gaalo u keentay oo Somaliland oga naxays? Maa ii sheegtid? Waa beenta, waa beenta. Waryaa, ka daaya ummadda gumaysiga, jaahilnimada ha ka baxaane. Coldoonna waxaad rabtaa qandaraas cusub iyo kooxo cusub inaad samaysato, Shabaab cusub meeshaas aad ka samaysato, magacaad u raadsanaysaa. Tuug tuug dhalaa tahay, madaxa lagaaga jiraa, Shabaabaana tahay. Cilmina ma lihid, caqlina ma lihid, nabadaana ku dhibto. Dadna waxaa ugu necab tahay dadkaaga. Burco maxaa ka dhistay? Aniga Burco awowgaya ku duugan, dhac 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 tiriya. Burco maxaa u qabatay? Ii sheega, Burco maxaa u qabatay? Ii sheeg, Burco maxaa u qabatay? Ilaa hadda waxaad Burco u dhistay ama aada u kordhisay, bal ii sheeg. Kufsiga ka dhacaa ilaa waa la kala xiray adduunkii oo dhan, fanki waa la diiday, gabayadii meesha suugaanta la dhihi jiray, dadkii Soomaaliya ugu aftahansanaa, meesha keliyoo laga curiyo waxay ahayd Burco. Shabaabaa la wareegay. Waxaa artii soo qoran ku dhaha dhawankaa shaqeynaa. Do not worry, xuraa tahay, free tahay, because maba ujeedin waxaa soo qoraysid, laakiin xaqiiqada dhab dheh. Okay, haddaad maxay ahayd moodaysa inaa iga xigtidna, welcome again. Okay, waxa aan ka hadlaayana waa the factiga, waana ogtihiin inay xaqiiqo tahay. Okay, marka waxaa Burco u qabatay aawo? Iskuulkan aan haysta caddeynteeda aawo? Waxaa ku dhibaysa cunug Soomaaliyeed oo engineering inta soo bartay, shahaado tayala soo qaatay, wax runa oo shaqaynaya inta lasoo baray, maanta dalkiisa kula soo noqonayo. Wallahi bilah waa ka qiirooday. Waay, qisa runaan kuu sheegayaa. Ilmaha la wareysanaya videogooda la iisoo diray. Waxaa la yiri, cunug walba maxaa barataa? Aniga subjectigaasaan bartaa, yiri, kaas iyo kaasaan bartaa. Markaa dhamaysa intay aaday? Kulli waxay dhaheen waxaan wada noqonaynaa Somaliland. Waa ilmihii ya kulli A to Z waxay dhaheen Somaliland uga noqonaynaa. Laakiin ani ma haysanin jaaniskaas. Ani maalintaan soo baxay, okay, waxay ahayd inaad soo dhoofiso kuwii meesha ku jiro, ilaa waxay ku dhex jireen qax iyo qarax iyo, maxaan ku idhahdaa, dagaal. So iyagii waa inaan soo dhoofiye ko in kaan soo dhoofinayo me inti kale waa inaan sii biilo. Labo, xaafadan maanta aan ku ogahay dagaalaha ka dhacay waa kasii guureen, bisha dambe meel kale sii degeen cusub. Wixii dhaawacma aday kuu yaaliin, ma noqonayna. Su-aasha xitaa in la weydiiye ma ogoleen, because meel la noqdo mal ilaa hadday qaacaysaa. Laakiin ilmahaanayti cunug walba wuxuu leeyahay maalintan wax barto, maalinta ii dhamaato, sanadaa ii dhima. Wuxuu leeyahay ani way ii dhamaatay, haye, waxaan baxayaa weekendiga soo socdo, because dalkoodii ayaa u nabadgelyo ah, hooyadood iyo aabahoodaa nabadgelyo ku nool, walaalahood iyo saaxiibadoodii ay kasoo tageena weli nabadgelyo haysto. Intaasaad u quuri la-dayn. Yaa u shaqaynaysaa marka? Yaa u shaqaynaysaa? Ilaa dadkan diin la-aan ma hayso. Okay, 1960 kale xorriyadda gaala ka soo qaateen, laakiin 1500 oo sano ka hor ayay diinta Islaamka u timiday. Ma ka qaateen? Ma aragteen tuulo dhan oo gaalo degan tahay? Ma ku aragtay meesha? May. Beenta maxaa u sheegaya marka? Maxaa beenta kugu wata? Yaa waay qofka iimaanka islaamnimada inta kuu dhiibta adiga ku yiri ii ilaali? War muslim allow, qof loo dhiibay ma jirtaa islaamnimadiisa qof kale? Qof kale laga xisaabinaya weli ma aragteen? Waxay noogu sheekeynaya marka dadka waxay rabaan cawaannimadaas inay ku haayaan si ay u kontaroolaan ee ay ugu raadsadaan in yaroo cuncun oo NGO ah. But no. Jiirada ka leexatay magaalada Muqdisho, ma aragtay jaamacadaa ku taala? But waxay tayo leedahay haba yaraatee ma jirto.
Engineer waa lagu leeyahay, si wax loo cabiro ma leh, xitaa mitir ma leh. Mitirka caadiga maarta wax lagu mitiri xitaa jaamacadda ma yaalo. So marka qalabkii iskuulaadkanayta marka cilmiga lagu baro, qalabaadkii wixii la baray practical ay ku samayn lahaayeen, hadday meesha oolinoo qaarkooda ugu xariifsan lasoo qaaday, halkaas la geeyey, ee maxaan ku dhahaa, practicadii iyo cilmigii isku sii jiro lasoo siiyo, maxaa waa dhibka ku jiro? Cilmiga Ingiriiska yaallo haddii maanta Hargeysa la geeyo, dhibka jira maxaa waaye? Dhibka colaada iyo xanuunka ku haynaya maxay tahay adig? Maxay tahay? Ii sheeg. Yaa ii diiday aniga, anigoo Soomaali ah ama Somalilander ah, cunuga Ingiliishka ah ama Ingiriiska ama Maraykanka ah cilmiga uu leeyahay inaan aniga barto? Yaa ii diiday oo aan kula laabto dalkii hooye? Yaa ii diiday? Opportunitygaas ayta ma haysan dhanka koonfur, ma haysato, laakiin dhanka waqooyiyaa haysato. U daadee marka waa walaalaha. Hadda marka adigii ka dhex dhashay ee maxaan ku dhahaa waa u dhashay leh ee meesha deegaanku ahaa cadow ku amarka, waana hal nin qandaraasuuna kusoo qaatay. Maxaa tiri? Waa lagu gaaloobay meesha. Okay, naagta maanta Soomaali ugu sharaf badan, Jabuuti, Koonfur, Somaliland isku soo wada qabo, naagta keliya maanta ee ugu cilmi badan ee ugu sharafka badan ee maanta history la og yahay ee noole xayaato ku jirto waa Maama Adna ditoreysada. Kacbadaa kusoo baratay miyaa? Waa ku salaamino eeda macaan. Ingiriisaa kusoo baratay, okay, iyadoo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo xanuunkii Soomaalinimo iyo Somaliland ay wado ay kuula timid maanta, ayna kuula hortaagan tahay, ayna rabtaa inta dhiman nolosheeda inay cilmigeeda iyo xooggeeda iyo lacagteeda isugu kaa dartay oo horena kuusii wado. Cilmigaasna Ingiriiska meel dhahay kusoo baratay. Muslim iska dhaafi, madow xitaa ma joogin marka iyada wax baranaysa. Maxaa marka waxaa ku sheekeynaysa? Cawaan yaroo Yaman tegay aa meeshaanayt wuxuu la fadhiyaa kabacdi ummadiyaa la gaalayna, aa ummadda la gaalaynayo. Qaangaar qofka markuu noqdo se maxaa ada diintiisa kor kaa saaray? Maxaa kaa saaray dee? Hadda marka waxaa waaye in yaroo Carabi ah ayuu cilmi mooday, waana cadow, cadowga Somaliland waaye. Anaa hadda kule waa xasad, waa wasakh, waa maxaan ku yidhaahdaa, waa naf waalan dee ummadaad ku dhex dayseen. Taas waxaa ku ceebeysan oo dambiilo ku ahna Somaliland. Taasaan ku eedeynaya, dowladdeedaana ku eedeynaya, okay, because shacabka shaqo kuma laha tan. Dowladdaa shaqo ku leh, waa inaad ka qabataa because mas-uulaad ka tahay. Inta yara nabadgelyada ma aragta waa waxa la diidan yahay. Intaasay ta aan kuu sheegaya. Dadka marka isku dayaayo qabiil ahaanta inay ku taageeraan, okay, oo maxaan ku yidhaahdaa, iyagoo Ingiriiska joogo oo maxaan ku yidhahdaa dhakhtarkoodu qaniis yahay, macalimada cunugooda ay kirishtaamo tahay, karooska u xiran yahay, axad walbeeta kiniisadda ay tagto, ilmahooda markay iskuulka geystaan ay ugu sheekeynaysa leedahay, "Last Sunday waxaan jooga churchka, waxaan soo arkay friendkayga." Ilmahooda looga sheekeeyaa. Meeshaan waxay ku leedahay Hargeysa iskuul ku yaala lagu gaaloobaya. Ilmaheedina gaalay u geysataya iskoolka subaxi 9 say u geysa, maanta 3 ay soo wadanay. Naya cawaanaa tahay wallaahi. Ingiriiska ay ku hadlayaan ilmihii shalamee daraad laga keenay Hargeysa, sanadkii labada sano joogay America, Ingiriiska ay ku hadlayaan 30 sano adoo halkan jooga xitaa wallahi adan ku hadli karin. Cawaanaadna tahay, xaasidadna waa tahay, miskiinadna waa tahay, qabiilna waxba kama ogid. Horumarka ma aragtay, aadanaha waa loo ogolaadaa, walaalkaa waa loo ogolaadaa. Halka sare hadduu gaaro xitaa ugu farax. Cado waa tahay taas, cunugeedana wax uguma aasho. So waxaan kaala tirsadaba meesha ma yaalaan marka. Okay, aniga baddaan qadaad weynaan ka ahay, been kuuma sheegayo, laakiin horumarka aadanaha waan taageerayaa, weliba in jahliga laga baxo. Wuxuu ogol yahay in America, Canada, Ingiriiska, Yurub, isku dadarka Scandinaviankaas lacag looga soo guro. Maxay tahay lacagtaasayta? Waxay ka timaaday dal gaalo. Wuu ogol yahay inuu qaado, isku sawiro miskiin yaroo maxaan ku yirahdaa alla dhibka baday, uu intuu isku sawiro uu dhaho, maxaan ku yirahdaa, intan baan siiyey, oo sagaal computer intuu ka dhex gatay uu maxay ahayd toolo igu sawir uu ku sameeyo. Wuu ogol yahay. But when it comes to cilmigii inay maxay ahayd toolo dalalkaas inta kasoo qaadano, dadkii la baro, deegaankii lagu beero, wax soo saar laga soo saaro, dhibay ku tahay. Waa asaga iyo inta maxay ahayd toolo ku raacsan arrintaasayti. Waana qaldantihiin, waadna xanuunsantihiin, waadna waalantihiin. Anaa hadda idin leh.
Okay, Al-Shabaab soo maa hadduu faa'iido leeyahay, Koonfur ma aragti uu ceelal ka qodi lahaa, markaasuu dahab nooga soo saari lahaa, ma aragti? Ma jirto. Marka ka daaya marka magaalada nacda, maxaa kaleeto ku haysid meesha? Marka intaasaytiyaan rabay inaan, maxay ahayd tool, warka dhan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalo badanaan rabay inaan kasii hadlo, but I don't find out like in muu arki wax oo muhiimad saas usii weyn muu arki, waayo dadka aan badanaa, ma aragtay, la hadlaayo aad iyo aad iyo aad iyo aada, maxay ahayd toole, ay u qalafsan yihiin, because diin ma yaqaanaano, aa la yiriyay qaataan, okay.